Ayadoo hilibkeeda ceeriinka iska cunta, magaaladeeda iska shidan tahay, odageeda yarkaa qolkeeda u xiran yahay, hooyadeed qolka degan, ay iskaga camiran tahay magaaladeeda. Dafaa lasoo yiri, shaqaalaha maxkamadaas soo qabsaday. Qolkiyaa la keenay, fiyuusaa looga dhigay, cirkaasaa la geliyey, WhatsAppkaa lala aadaa, mar iscaayaa la dhahaa. Waxaa ka sheekaysaan galmadiina. Naagtana ninkaa wax ku sameeyaa dhehay la leeyahay. Hadda wixii ma sheegi karo in la iga duubo miidiyihii. Ereyadaas haddaan ku dhawaaqa ay ku dhawaaqayeen, de waa wada taqaaniin waxay Khadiija ka sheegi jirta ninka. Ninka howlay u qaban jirta, ayadana howlay u qaban jira. Marka haddaa wixii sheegata la iga duubo anoo sidii dhahaaya, mataqaanaa, hooyaana ahay qof marwaa mogta a TikTok la geeyaha, anoo ereyadaas afkay ka soo baxayaana ma raba in la maqlo, ma fahanteen? Marka igu qaata warka waa dad baayaa waa fanaanadana warka suudaanta suudaanayna ka dhiga calishaan waxa waa erayaan ka sameynaya, ma fahanteen? Sheergaree qolka, shaashadana gargaraaca. Marka hadda cirkaan galna, kunkii wax yaraa nooga dhiman meeshii. Marka Khadiijo WhatsAppkaa la geynayaa. WhatsAppka markii la geeyo, waxaa la leeyahay adiguna ninkan farta iyo wixii la sheegaya ma ogid aan u qabtaa. Markaas kadib oo howl qaban karaa ayada, isaguna wuxuu leeyahay waxaana u qabtaa. Adig gabadhii Khadiijaheed iyo ninkii sidii maalinba fadeexana lakugu soo bandhigayay, haddana lagu sheegaya dad isqaba ka sheekaynaya gogashooda, maalin kasta lasoo hordhigaya 10,000 oo qof iyadoo daawanayso. Adi dad isqaba oo maanta dhan gogol ka sheekaynaya, dad isqaba ee ninkii naagtii ka amrinta loo furo, hadba WhatsAppka laleeyahay ereygaas dheh, ereygaas dheh, erebe ereyga kalena wuu ka akhlaaq xun yahay. Islaamkuna ma ogola, Ilaahayna ma ogola, gaaladuna xataa ma ogolaba waxaasoo kale in ummadda hortooda laga dhaho, ma ogola. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay in gabadhii Khadiijaheed sidii loo waday ee la dhahay gogoshaada ka hadal, ninkaaga ka hadal, howlihiisa, adiga kaaga ka hadal, markuu u dambeyda la yidhi adinkoo shaqadii qaranka ku jira noo soo duuba, adinkoo shaqadii qaranka ku jira noo soo duubaa la yidhi. Markii dambe ayagoo sidii ah oo maantana ka sheekaynaa say isgalmoodadii, sariirtoodii, howsha jiifkoodii, gogoshoodii, ayagoo ka hadlaya, aada u mahadsantaha, ayaa markii u dambeysay waxaa la yidhi nooga sheekee, isi soo duuba ee noo soo dira adinkoo howshii qaranka ku jira, anihii naag isqaba ka dhexeeyey adinkoo ku jira noo soo duubaa la yidhi. Waa la dhibay wax walba. 200-aa la siinaa markay imaadaan, $200. Waa la silciyey. Wiigay maqnaan, 2 beriyay maqnaan, 3 beri. Lacagtu kuma filna, qol xunay ku jiraan. Noloshoodii ay wateen, ay isku filnaayeen, qolkay deganaayeen waa laga soo dadbay, waa laga soo qaaday. Nolol iyagu iskuma filna, intana laguma filnaanayo. Dadkii sidii loo waalayay oo loo waalayay filinkoodii, because waxaa la diidayaa intaas oo jeer inta maxkamadda feega aad howshaas u qabato inaad hadhow inta tagto aad qolal kale ka hadasho, ma fahanti? Qolal kale adoo nabad qaba oo nadiif ah oo maradaadu kuu caddahay inaad ummadda dhinac ka raacdo laguma ogola. Meeshaas haddaad joogtid waa in lagu naafeeyaa intaada baxsan. Aniga 8 bilood oo hoosteyda laga shaqaynayo, qolkaan tago, meeshaan tago, dadka hoos laga dira, anigana waa layla qoslayaa. Arrinkii sidaas ahaa, Khadiijo markii ugu dambeyda gogosheedii ay soo duubtay odagii, markhaatiyaa ka wada ahaydeen. Soomaaliduna waa daawanaysay. Cid inay ka hortagta male, akhlaaqda islaamku ma ogola. Cid inay ka hortagto diyaar u ahay ma jirin. Dad isqabo oo gogol ka hadlaaya diinta islaamkaan ogolayn, mid gaalaan ogolayn, meel adduunka lagu ogol yahay maba jirtaba. Intaasoo ummadoo caruur daawanayso, ciyaal dhallinyaraa daawanayo, dad wax kasta ka suurtoobaan ay daawanayaan, dad aan aqli celiye lahayn ay daawanayaan. Arrinkii sidaas ahaa, gabadhii sidii loo wareerinayo oo nolosheedii markii la ilowsiiyey, ayaday ninkeedii noloshii horey haysteen markii la ilowsiiyey oo la wareeriyey oo isku dhacyaxyaaceen, waxaa la yidhi noo soo duuba filimaan, because lama rababa iyagoo fayow inay baxaan ay ummadda kusii dhex jiri kara, lama ogola. Dadkaa bartay inay ummadda kusii dhex noolaadaan looma ogola, waa in la dilaa. Diliduna maxay tahay? Waa in sumcadda laga dilaa, iyagoo qaaqaawan la keenaa. Dadkii isqabayaa layidhi isu soo duuba. Marka adinkoo howshii qaranka haya soo duuba, adinkoon haynin soo duuba, na tusa bal gudihiina, na tusa bal. Naagna naag lee waaye, ninna nin waaye. Waxaad ka dhex raadidaana waaba qalad. Naaguna naag waxay ka dhex raadidaa waa qalad, ninna nin wuxuu ka dhex raadiyaa waa qalad.
Arrinkii fiideogahay waa soo duubeen, waa ogeydeen maxkamadda inta saas loogu aadiyey geedkii alaabtii Khadiijo inay xirantay maxkamadda dhan. Intii la isugu diraayo WhatsAppka iyo Telegram iyo la geynayo waa soo dhaaftay, because dadaan WhatsAppyadooda lahayn baa jira, soo maaha? Saasaa inta loo kala ballaariyey geedkeedii aa layidhi fiirsha, hawaduu ka baxay bahalkii TV-gii oo dhana hawada ka baxay. Gawarane gabadha heerkaas la gaarsiiyey, gabadha heerkaas la gaarsiiyey iyadoo weliba dhinac ka saaran, dhinac iyadoo ka saarana siilkeedii lagu qabtay. Waa baxsaday ereygii, geedkeediyaa lagu qabtay. Maxay aheeto fiiriyaa la yidhi. Cid dad markhaati ka ahna meeshan waa laga helayaa. Dadka ereyadaas dhacay waa laga helayaa, dad markhaati ka ah meeshaas waa laga helayaa. Dadkii xilligaas dad badan oo daawanayana waa jiraan. Arrinkii sidaas ahaa hawada markuu ka baxay, gabadhii la isu wada dirdiray, qalbigii la jabiyey, ninkii qalbigii la jabshay, ayagoo iswaxwaxaynaya la isu dirdira luuqyada Telegram sidii loola ordaayay dig laga siiyey, noloshii ka dhaceen. Waa is arki waayeen, waa isnaceen, waa isla yaabeen. Naagtii daf la yiri, ninkii iyo naagtii, marna naagtii la leeyahay waa isu soo dacwoohayaan, anayna kala celinaya. Markii hore yaa isku daray? Ayagaa is doonta, dadka ayaa isku dara marka la kala celinaya. Marka ay gabadhaan u soo dacwoonaysa maxkamadda feega, ninkan iyadoo wadatay bartee, yay marka xayheeto u soo dacwoonaysaa? Cidday u soo dacwoonaysa. War hadalkan aan ku hadlaayo iyo erayada aan meeshaas ka wado wax xisaab leh maaha. Ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, islaam dhanba meeshaan af Soomaaliya ilaa qof meeshaan wax lagu sii daayaa mogta. Ummadda Soomaaliyeed madax iyo gabar iyo cid ludaayo ma leh. Marka qodobkii aan kusii dhex jiraaye, gabadhii iyo ninkii way niyad jabeen markii alaabtoodii ay gacanta ka baxday oo cid walbaa gacanta ku sidato ee taleefanada lagu sito oo ninkii kale habaryarta u ahay uu sito oo lasii baafiyey oo cid walba loo diray. Laakiin Ilaaha igu ogay inaanan arag, la iimana soo diri karaan dhaha taleefankaygana cawradad weligeed inaan lagu soo dirin. Adduunkan u naca markii la ii soo dira, xataa dadaan anoon dalbanin wax iska soo tuura inta qabto aan tirtira anoon furin qofna waxaan leeyahay aniga ha ii soo dirin cawro bini aadan. Indhacad, indha madoobaad iyo qalbi madoobaad ma rabee. Naaguna naag waxay ka fiirida qalad waa, ninna nin wuxuu ka fiiriya qalad waa. Waa seem Ilaahay nin iyo naagu abuuray, waana isku mid, ama ha caddaato ama ha madoobaato. Waxaa kugu yaala naag ka raadinayna, ninna waxa ku yaala nin kale ku yaala. Marka arrinkii sidaas ahaa, gabadhii noloshii ka dhacday, ninkiina noloshii ka dhacay. Waa imaanayaan, qalbigay ka jaban yihiin, looma baahno ilaa salkiyaa la tegey. Adiga badda haddaa inta muquufto oo socoti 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 aad ciidda soo qaado, ma meel kuu dhimanaa jirta? Dad gogashoodii iyo qalabkoodii hoose sawirra fiidiyooyo ka soo duuba ayagoo iswaxaynaya iyo ayagoo keli keli ah, ma meel dambe yaa u baahan? Marka waa la tuuray, because qolal ma furan karaan, waa dadka cawradoodii bannaanka taala. Dad kale qolalkood ma tegi karaan, waa noloshii ku fashilmeen, way isku dhex yaaceen, way isla hadleen, depressiona ku dhacay. Intii hawshaas laga qabanayana waa la waalayay, saasaa loo walaaqaayay. Taleefonkaa loogu jiraa qof mataqaanaa fasahaadda ka shaqeeya meesha ka shaqeynaya oo dumara, fasahaadda keliya qaabilsan oo dumara aa meesha ka shaqeynaya. Gabadhii noloshii markii laga riday waa lasoo qabanayaa guriga iyada meel tag. Waryaa gabadha waa soo dacwootay, gabadhan waa kaa soo dacwootay, haddii aad mar dambe samayn weysid, naagta waa soo ordee, xayta sidaana la ii galay, ninkaan mar dambe ma raacay. Yaa ninka mama maxkamadda feegaa kuma aysan darin mogta. Adii dadka maskaxdooda waa la baabi'iyey, ninkiina qashinuu u dambeeyey, gabadhiina maalin dhaweed qol inta timida 100, $200 ee diyaarad uga raacdo meeshii la yidhaahdo waxaa loo aruurinayey ayadoon dadka wejiyadooda fiiri karin. Waxaa loo aruurinaya 200 oo diyaarad ku raacday guriga hooyadeed, noloshii ay dib ugu laabato iyadoo keligeeda. Ninkiina asagoo Garowe qashin dhex joogaa noogu dambeysay. Waa shay isla hadlay, madaxii xiiray, nuuc kala noqday, naagta isla hadashay. Maalmihii hore waa isgiigiijinayso, geedkeedii la arkay, laakiin markii dambe waa soo fadhiisatay. Hooyaday ii saaray, tiri diyaarad wax mustaqbala malihi, wax i raba ma jiraan, guriga hooyadan isaga laabanayaa. Miidiyihii ay ku shaqaysan jirtay dib dambe uguma shaqaysan doonto. Miidiya isaga shaqaysan jirtay markii hore Macalin Khadiijay ahaan jirtay, markii dambe ninkaanay guursatay iska wadatay. Cawradooda ciduma arag, sariirtooda ciduma arag, ayagoo finish laga dhigay si aysan hadhow maxkamadda uga hadlin.
Qofka marka la baabi'ina inuusan hadlina loogu talagalay maxkamadda feega magaceedana ninaa laga soo dhacay markii hore. Arrinkii sidaas ahaa, war Ilaahaan u hiilinaynaa, qof aan ka baqayna ma lehe. Wax alla wax nabitaanina ma jiro. Khaladkii aan aragnaan ka sheekaynayaa, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn aan ka sheekaynayaa. Wax alla wuxuu Ilaahay uusan raalli ka ahayn ayaan ka sheekaynayaa. In meeshaas yaalla ummadda Soomaaliyeedna qof walba in aan uga digayaa inaan meeshaas laga dhagaysan xumaantii ka socota bisha Soonqaadna dhaafiday. Bisha Soonqaad idinkii ajir ma hesheen? Dadka taawada TikTokow, ma isleedihiin salaatuleylka xilligiisii waxaa lagu soo aadinaa habar caacle intaa fiirsa isleedahay salaadiyaadaba aadayn taraawiix.